Magaalada Ceeldooreed waxa ay ku taallaa dhul buuraley ah, waxaana ku nool dad badan oo Soomaaliyeed. 90% dadka Soomaalida waxay u badan yihiin darawallada kaxeeya gawaarida waaweyn ee shidaalka, halka kuwa kalena ay yihiin dad ka shaqeeya xarumaha laga raro gaaska iyo shidaalka. Magaaladan waxaa ku taalla dhuun shidaal, taasi oo si toosa uga timaada magaalada Mombasa. Darawallada ka shaqeeya gawaarida u kala goosha dalalka Uganda, Ruwanda, Burundi, Koonfurta Suudaan iyo Kongo ayaan wax ka weydiinay dhibaatada ay kala kulmaan xilliyada ay safarada ay ku jiraan.
Magacay waa Cabdiqaasi Cilmi, waxaan ka shaqeeyaa darawal taraagla baa ahay. Meeshaana waxaa imaaday, waxaa shaqada ka bilaabay 2008 ilaa xilligan. Waxaa u rarnaa meel walbo ilaa Kongo, ilaa Kongo u rarnaa, ilaa Suudaan baa u rarnaa, Kambalana waa adnaa, meeshii loo raro ayaa adnaa mar walba, xilli walba. Magaaladan waa dhowdahay horta, pipeline-kana meel dhow buu ku yaalaa, oo meeshan hadda taagana buu ku yaalaa, wax badan ooma jirta. Geerishadeenna hadda waa meeshan, baabuurtana bal meeshan baa ugu shaqeynaa, meeshaan ka rarnaa. Borderkan oo noo yahay waxay noo jirtaa 130 kilomitr. Marka saas darteed aan usoo dooranay meeshan. Wallaahi horta 100 mar baa la kulmay waxyaabahaas oo kale. Waxayna u badan tahay Suudaan, khaasatan markii laga tago caasimadda oo gudaha lasii aado dhinaca Bantiyu iyo Waaw dhinacaas. Soomaalida garan waa jirtaa dhowr mar in lagu xabadeeyey, laakiin waa qadarta, waa qorantaa, mar walba waa ka badbaaday 100 jeer, inkastoo saaxiibadey in badan ay ku dhinteen oo aan la xisaabi karin, ilaa 100 qof ay ka badan yihiin. Wallaahi horta waxyaabaha dhibaatada la kulma waxaa ka mid ah qarashka saa'idka ah iyo waddada oo aan nabad ahayn. Suudaan markii laga hadlayo nabadna ma jirto, qarashkana saa'id buu u baxaa. Waa kaa caqligeena iyo fikraddeena ayaa meel walba ku marnaa, askartoodii wixooda wadanaa, marka ayagaa meel walba na marsiiyaan. Haa, saa'id 100%. 3 bilood barba hadda ku maqnaay, ma aqal laba adiga 10 biri camalaa moogahay Kongo. Markii Kongo laga hadlayo 3 bilood iyo bar baa ku maqnaay oo wadda xumi ah, waddana halkaas kama jirta.
Marka maxaa u doorateen inaad Kongo iyo South Sudan oo dhibaatooyin badan aad sheegtay inaad kala kulantaan? Maxaa u doorateen oo aad Uganda iyo waddamada kale ee deriska aad dooranaysa?
Habba shaqada meesha jirtaa la aadayaa. Kiryaan lagu taagan, kirya waxaan lagu taagan, kiryaan lagu taagan, maciishada baa raadinaa. Marka shaqadii halkaas nala gashay inaan meesha meelba meesha kale ay kiriski badan tahay inaan aadno.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Cabey baana ku magac dheerahay. Waxaa weeye meesha tanna waxaan ka shaqa bilaabay adu 2014. Waxaana ka shaqeeyaa inta badan Ceelooreed iyo Suudaan iyo Kongo iyo Uganda, intaasaan ka shaqeeyaa. Wallaahi hade marka hadba meeshii marka ayadaa is leedahay way u roon tahay, adiga dantaada iyo waxbaad ka helaysaan baa loo soo shaqo tagaa. Meesha tan waxaa inta badan aan uga shaqeyno oo aan u soo aadnay waa dantaanadaan ka dhex aragnay oo inaan wax ka helayno un baan kolley u soo aadnay. Hadee riskigeedana waa iska badan yahay, dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda iyo jactigeeda aad buu u badan yahay.
Waxyaabaha aad kala kulantay ama saaxiibada ku dhacay ma jiraan?
Wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Dhimasho, dhaawac, jirdil, inta waa la kulanaa maalin kasta. Weliba mar iyo laba maaha. Saakaa u dambeysay mid baa lagu xabadeeyey, Ilaahay xag Ilahay buuna ka badbaaday. Waa naqaanaa, waa hadda bishii haddaan soo dhaafnay waa Suudaan waxaa lagu dilay laba nin aan saaxiibo nahay. Maalin kastay dhacdaa, waxa hadda lama soo koobi karo, tirikoob ma lagu samayn karaba.
Maxay tahay marka sababta dadka darawallada ah ay target u yihiin?
Muhiimadana waa dadku dad haddii aan meel aan dowlad inta badan aan fadhida ka jirin oo jabhadda iska badan tahay oo qoryo dadka shacaba iska haystaan oo ku damaacinaya iska joogo. Marka inta badan waa un dad unska adigu shufto dur ku jirto oo wax kaa raadinaysa adiga. Muhiimadda inay baabuur ku baartaan bay rabaan un.
Ugu dambeyntii, Axmed Cabdulaahi Foofoole waxa uu ka mid yahay odayaasha sanadada badan degan magaalada Ceeldooreed, waxaana wax ka weydiinay qaab nololeedka magaaladan iyo sababta u badisay dadka Soomaalida inay ka shaqeeyaan shidaalka.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdulaahi. Waxaan leeyahay neenaas la yidhahda Fowfowle, dadka dhan ugu yaqaanin, Soomaalida dhan iyo xataa madow waa ugu yaqaanin. Waxaan deganahay 11 sano. Magaaladan waxay caan ku tahay magaalo degan, waa magaalo dadka degan ee meesha countiga iska leh waa dadka ugu fiican bay ku jiraan, Kenyaanka dadka ugu fiican bay ku jiraan. Marka sidaas baa aan ku doorannay oo Soomaalida u degan tahay. Magaalooyinka ay lixda magaalo ay ugu badan tahay Soomaalida baa Ceeldooreed ku jirtaa. Saasaan ku doorannay. Waa magaalo dhib yar, haddii roob da'o wax wasaqa ma leh, biyuhu kama tagaan, korontada waa caadi. Intaasoo iskuul oo waxaa oo ku yaalla Muslim oo muslimku dhinto, inkastoo ay Soomaaliya u badan tahay. Meeshaan waa magaalada saa Soomaaliya ku doorato. Waxay ka shaqeeyaan transportka oo isugu jira laba arrimood: saliidda iyo baabuurta.
Bay ka shaqeeyaan. Waxaa magaaladan loo doorto waa magaalo, saan hore kugu sheegaba, way dhib yartahay. Dadkoodu dad dadka ku mashquulo maahan, dad dhiban maahan. Dariska iyo markii haddaa 5 sano wada degan tihiin, guriga gurigaaga ku dheggan in aad dhib la timaadimayo, cidda inta qof ay yihiin iyo dadka ay yihiin shuqulkuma le maahan, ku mashquulo ma. Qof kasta shaqadiisu aadaa iyo dantiisa. Waa magaalo saasa loo doortay. Haa, way isku xiran yihiin. Muslim community waa jira, Muslim Somali Associationna waa jira. Labadaasba muslimkana waa ku jirnaa, Soomaali ahaanna gaaraa u leenaha. Eldoret waxaa lagu dooranayaa ammaanka. Iskuul Muslim iyo maadi labada waa leedahay. Waxay kaloo leedahay bahakale boarding gabdhaha iyo wiilasha bay leedahay. Waxay leedahay, waxaa jira meelo hoolala oo Soomaalidu ay ku soo bandhigaan dhaqankooda, ay ku soo bandhigaan bay leedahay. Marka hore raqiis ay ahaan jirta, laakiin hadda wax kasta waa kor. Laakiin saas ay tahay, magaalooyinka ugu fiican bay ku jirtaa. Guri, cunto, wax kasta oo lagu manafacaado waxay aad ba uga jaban tahay magaalooyinka kale Kenya.